Mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la furayaa MCH hooyada iyo dhallaanka. Xilligii la dhisayna waa la garanayaa muddada u dhexaysay. Intan maanta la sameeyeyna waxaa sameeyey qurba joogta beesha Ayuub. Weli hadda ambalaas male, baahiyo way fara badan yihiin. Waxaan leeyahay inamada beesha ku jooga ee xukuumadda ka shaqeeya hawshoodii way gabeen, waxba may qaban. Xukuumad laga caban maayo, laakiin inamada beesha ku jiraa way ka waxba may qaban beesha iyo MCH kan. Muddo dheer, muddo dheer ayuu meeshani bannaan ahayd, xoolaha iska geli jiray, bannaan bay ahayd. Intaana waxaa keenay guri waa la dhisay, laakiin dee guri aan dawo lahayn guri noqon maayo. Markaa waxaa qabtay qurba joogta beesha Ayuub ayaa soo qabtay, horena wax ugu taray, maantana u diyaara. Laakiin inamada kaambeenka ku jira ee xisbiga sheeganaya waxba kuma hayaan halkan, waxna uma yaalaan. Shacbigan waa shacbi la dulmay. Guryahan berigii la dhisay may dhoweyn, maantay doonayaan in haddana dadka haddii wax loo qabanayo iyadoon kaambeyn jirin ha loo yimaado, waxa loo qabto. Laakiin sida codka laga doonay haddii loo yimaado dhibteeda ayay leedahay. Waxaa ka qurux badan iyadoon kaambeyna jirin, doorashana jirin, in wax qofka bilaadankaa wax loo qabto ayaa ka macaan oo ka qurux badan. Laakiin markay shalay doorasha timaado haddii wax laydhaa waxbaa la qabanayaa, dee dhibteeda ayay leedahay. Kolkaa shacbigaygu dantiisa iyagaa og, halkay dantooda ku jirto iyagu waa garanaya, dantiinu halkay ku jirto idinkaa maraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.